Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan war warbixin falanqeyn aanu halkan ku sameyno kuna faaqidno waxyaabaha daawa doontaan. Barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid ah Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu leeyahay waxaa iga go-an in dalka Al-Shabaab aan ka cirib tiro. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqnoqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, tallaabooyinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay waanu barnaamijkan kusoo gudbin doonno kuna falanqeyn doonno hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray furimaha hore ee jiidda dagaalka, waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrinta ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno. Xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaallo ku tegay deegaano dhaca Galgaduud iyo Hirshabeelle ama Hiiraan, waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta ku gadaaman. Soo dhowaada, ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad u heshaan warar, warbixinno iyo falanqeyn aanu halkan ku sameyno kuna faaqidno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu markaasi sameeyey dhaqdhaqaaq socdaalla ah uu ku bixiyey maanta qeybo badan oo ka tirsan gobollada dalka, xilli uu markaasi aaday furimaha hore ee dagaalka, kaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey kulamo, abaabul iyo sidoo kale isu imaatino dhowr ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxa uu markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah, kuwaasi oo uu si toosa markaas u abbaaray dagaalka ururkaasi Al-Shabaab uu ku wajahaya dalka, isagoo sheegay in uu doonayo in Al-Shabaab uu ka saaro guud ahaan Soomaaliya, siduu ka dhawaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshuu ahaa maanta inuu socdaal ku bixiyo qeybo ka tirsan dalka, gaar ahaan gobollada dalka, ayaa waxa uu markaasi u dhaqaaqay markii koowaad Maxaas, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Isaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray degmadaasi Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada udub dhexaadka u ah, ayaa la yidhi, dagaalka looga soo horjeedo argagixisada. Waxaana wafdiga madaxweynaha halkaasi ku soo dhaweeyey madaxweyne xigeenka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo shacabka deegaanka, sida lagu yidhi war markaasi ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalka uu sii socda ayaa la raaciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay shacabka deegaanka iyo culimada waa ciidamada xoogga dalka ayaa ku ammaanay guulaha isdabajoogga ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan argagixisada, iyagoo muujiyey geesinimo iyo isku duubni. Waxaana uu adkeeyey taageerada ay dowladdu la garab taagan tahay deegaanada dadkoodu ay go'aansadeen inay iska xoreeyaan gawaariijta. Intaan madaxweynaha ahay, dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in dalka Shabaab laga ciribtiro, la waayo wax argagixiso ah. Ceelbuur, Xara Dheere, Aadan Yabaal iyo deegaanada kale waa xoroobayaan Alla idimkii, ayuu yidhi. Madaxweyneha ayaa sidoo kale dhageystay warbixin la xiriirta baahiyaha adeega dowladnimo ah ay qabaan dadka ku nool degmadaas Maxaas iyo deegaanada markaasi hoos yimaada, isagoo ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay gaarsiin doonto adeega dowladnimada deegaanadaasi laga xoreeyey argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeda deegaano kale ka socdaan howlgallada dalka looga soo sifeynaya Al-Shabaab ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalka ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab uu socon doono inta laga ciribtirayo oo Soomaaliyana laga saarayo ururkaasi, ayuu yidhi isagoo hadlayay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaana soo dhoweyn diiran waxaa uu sameeyey dadka deegaanka Maxaas, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey xilli ay gelbinayeen xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka iyo xubno kale. Waxaana wafdiga madaxweynaha markaasi uu ahaa mid halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyeen dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waa hagaag, barnaamijka ayaan si ambaqaadi doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaanu markaasi eegi doonaa markan warbixin ku gadaaman ciribtirka ururkaasi Al-Shabaab ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay. Waxa uu leeyahay Soomaaliya waxaa iga go-an in aan Al-Shabaab ka ciribtiro. Xasan Sheekh Maxamuud.
Isagoo ku sugnaa degmadaasi Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo xudunta laga abaabulo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ahayd. Madaxweynaha oo la hadlayay shacabka deegaanka iyo ciidamada ayaa ku ammaanay guulaha ay si dabajoogga ah ay kaga gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, isagoo hoosta ka xariiqay inay dowladdu taageero la garab taagan tahay deegaanada dadkoodu ay go'aansadeen inay iska xoreeyaan kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida. Intaan madaxweynaha ahay, dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in dalka Shabaab laga ciribtiro, la waayo wax argagixiso ah. Ceelbuur, Xara Dheere, Aadan Yabaal iyo deegaanada kale waa xoroobayaan Alla idamkii. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada udub dhexaadka u ah dagaalka loogu soo horjeedo Al-Shabaab ayaa waxaa madaxweynaha halkaasi ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo shacabka deegaanka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhageystay warbixin la xidhiidha baahiyaha adeega dowladnimada ah oo ay qabaan dadka nool degmadaasi Maxaas iyo deegaanada hoos yimaada, isaga oo ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay gaarsiin doonto adeega dowladnimada deegaanada laga xoreeyey ururkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sii jeeda deegaano kale oo ay ka socdeen ama ka socdaan howlgallada dalka looga sifeynayo Al-Shabaab ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalka ka dhanka ah ururkaasi uu socon doono inta laga ciribtirayo Soomaaliya, sida uu markaasi ka dhawaajiyey Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya ah. Geesta kalena haddii aynu markaasi eegno daawadayaasha sida tooska aynugu xiranow, waxaanu markaasi eegi doonaa taageerida golaha amniga oo la sheegayo inuu noqday meel laga baritaanayo ururkaasi Shabaab, sidoo kalena aan la doonaynin in lagu soo afmeero dhaqdhaqaaga ururkaasi ee Soomaaliya markaasi ka jira. Soomaaliya ayaa 30 sano saaran cunaqabateyn dhanka hubka ah oo laga soo rogay 1992-dii, taasi oo sanad kasta golaha amnigu muddo kordhin ku sameeyey halkii uu qaadi lahaa dalka, maadaama uu dowladdu yeeshay taasoo markaasi dagaal kula jirta ururkaasi Al-Shabaab. Maalintii shalayto golaha ammaanka wuxuu soo saaray go'aan cusub oo lagu shaaciyey inay xayiraadda muddo dheeraad ah ku dareen, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka soo horjeestay tallaabadan, waxayna markaasi ku tilmaamtay mid cadaalad darro ah oo lagu hilinayo Al-Shabaab. Safiirka Soomaaliya ee UN-ka Abuukar Baalle ayaa sheegay in golaha ammaanka uu gacmaha ka xiray dowladda Soomaaliya oo afartii bilood ee lasoo dhaafay dagaal culus kula jirta Al-Shabaab. Abuukar Baalle ayaa ka digay in go'aanka golaha ammaanka fashil ku keeno dib u dhiska ciidanka qaranka iyo howlgalka hadda ka socda Soomaaliya, taasoo lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab. Safiirka ayaa ku eedeeyey golaha ammaanka laba wajiilanimo iyo inuu markaasi caqabad ku noqday la dagaalanka ururkaasi oo ah koox khatar ku haysa nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Dhibanayaasha weerarada kooxaha argagixisadu waxay markaasi filayeen in xayiraadda hubka laga qaado dalkooda si dowladda u ciribtirto kuwa hortaagan qarannimada iyo horumarka Soomaaliya, ayuu yidhi diblomaasigaasi Abuukar Baalle ee markaasi Qaramada Midoobay jooga. Dalal kale waxaa loo oggolaaday inay markaasi qalabayaan askartooda oo hubkii ay u baahan yihiin dibadda uga soo iibsadaan, balse Soomaaliya loo diidan yahay xaqa la siiyo wadamada la midka ah. Waa cadaalad darro iyo sinaan la'aan, ayuu hadalkiisa raaciyay Abuukar Baalle. Qaraarka cusboonaysiinta xayiraadda hubka waxa uu codeeyay 11 dal oo Kenya ay ku jirto iyo Imaaraadka Carabta, halka Ruushka, Shiinaha, Ghana iyo Gabon ay ka aamuseen. Waxaa soo gudbiyey qaraarka dowladda Ingiriiska oo hadda ah shir guddoonka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan ku qanacsaneyn go'aanka. Waxay dalalku u codeeyey u cuskadeen go'aankooda in haddii la qaado xayiraaddu ay dhici karto in hubka halista ah uu gacan galo kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab, sida ay ka dhawaajiyeen ama ay sheegeen. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, sida ayaa amaana Allah. Fadlan si jooga warar, warbixino iyo dhacdooyin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawada saaxiib, nabadino, nabadino.